Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maantay daah furay mashruuc lagu dhisayo bulaacadaha iyo biyomareenada magaalada caasimada ee Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta meel mariyey qaraaro xasaasi ah kuna saabsan khataraha amniga qaranka. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maleeshiyaad ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo war culus kasoo saaray heshiiskii dhanka badda ee ay la galeen Somaliland. Akhbaaraadka caalamka warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo sheegay in dib loo fiirin doono barnaamijka canshuuraha oo ay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado wataa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aanu ku bilowna ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfureen barnaamij mashruuc ah oo lagu dhisayo bulaacadaha iyo biyomareenada caasimadda.
Waanan uga mahad celinayaa. Sidaasi lamid ah waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa, salaan qeyb badan ugu soo gudbinayaa maamulka rugta ganacsiga ay runtii inala joogaan maanta, inay nagala soo qayb galeen kulankan qiimaha badan. Saan la wada soconnaba, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa farxad gaara maanta aniga noo ah haddaan naha gobolka Banaadir in kulankaani maanta aada adigu yuulfadhi u tahay, adiga iyo wasiirkii wasaaradda howlaha guudba. Waxay ku tusaysaa cirka markuu di'i rabo waxaa laga gartaa maaragtay daruurta si hadba cirka usoo fuusho ayaa la gartaa. Midna waxa waaye qaansa roobaadou noqdaa, midna wuxuu noqdaa mid dhab ah oo do-ou noqdaa. Kan waxaan rajaynaa maanta kii di'i lahay inuu noqdo, maadaama uu wasaare ku-xigeenkii iyo ay nala joogaan iyo wasiirkii wasaaradda iyo mashruucii Nagaado in badan farta lagu fiiqaayay asxaabta qaarkood ay maanta ay halkan wada joogaan. UNOPS iyo qolyaha kaleba runtii berigii halkan iigu yimaadeen hal shay un baan ka codsaday oo uu ii keenay ninka mas-uulka nooga ah mashruuca World Bankiga, Sheekh Cumar. Waxaan ka codsaday keliya, annagu sideedaba cid kastoo maanta Soomaaliya wax ku qabanayso, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya wax ka qabanayso, annagu waxaan dhahnaa gacmo furanaan kusoo dhaweynaynaa, albaabkeennana waa u furan yahay. Laakiin waxaan codsanaynaa aan dhahnay dib u dhac wax la yidhaahdo in nagala ilaalisho. Haddii dib u dhac yimaado, waxaa suuragal ah inaan annagu isku dayno mashruuci inaan bilowno. Haddii aan bilownona, culays wuxuu ku noqonayaa cidda mashruuci qaadata ayuu ku noqonayaa. Oo World Bankiga hadda kahor waa ogyahay Maxamed Nuur Cadde, dhowr jeer ayaan dhahnay dee intaasoo kilomitraad noo ballan qaadeene waan idin sugaynay, haddaan idin weyno waa isku tashannay, markaasaan wax dhaqaajinay iyo jooji wax baa ku dhumayee iyo waayo muddo ha la qabsado. Marka inaysan tiinagu soo laaban ayaan rajaynaynaa ayaan dhahnay. Mudan ra-iisul wasaare, istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta, qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marino biyaha, darneejyada inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isku geyno. Sida aan xoogga isku geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, siduu ka dhawaajinaya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, laboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Waxaan sidaas lamida iyadana u maaraynay iskuol boolisiya oo ah meel halbowli ah, madaxduna ay wada maraan. Iyaduna waxaan la kaashanay nimankii runtii meesha ku lahaa maaragtay shidaalka ku lahaa ayaan la kaashanoo ganacsatada ah, aaday isu dhoweeyeen, culayskana ayagaan weliba saarnay, inta kalena anaguna garab aan ka geysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Iyo guud ahaan xukuumadda Dan Qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta una la joogo, ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahan iyo culayska cid walba uu ku hayo. Waxaan la soconnaa adduun weynihii horumarsanaa oo aan dagaallo sokeeye aysan naafaynin culayska ay biyaha ay ku hayaan maanta. Annaga marka Soomaaliya, Muqdisho oo intaasoo sano dagaal ka socdo, darineejyada berigaas la dhisana ku talagalkeedu ay magaaladu waxay leedahay dhul bacaad ah oo roobka ceshado. Hadda maanta ma laha bacaad, sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Nuur Cadde. Meel walba antar loogay noqoto, meel walbana waxay noqotay masharaaf ayay noqotay oo aan ku talagal ahayn. Masharaaftu waxaa loo samaystaa in biyaha intay soo ururaan meel ay ku dhacaan, kadibna barkad ay ku dhacaan ayaa loogu talagalaa. Maanta guri kastoo dabaqoo la dhisa masharaaf uu leeyahay, masharaaf aan laakiin loogu talagelin in biyihiisa barkad loo dhigto. Maxaa yeele tubbaa la gelshay, xalaqaada ku dhac waaye, laamigay soo aadayaan. Biyo kastoo guri kastoo dabaqa oo soo tufo laamigay soo aadayaan. Taas waxay keentay marka in dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan, ay yidhahaan biyaha yaacaya arka, oo biyihii Madaalo xataa loo baxshay. Marka webigii Madaalo maare waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisay. Markaasay yidhaahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana, webigii Madaalo Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen. Marka waa alxamdulilah, waxaan ogsoonnahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay. Laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa intii aan joogno roobabka da'ay ee mid kasta laga dayrinayay khasaaraha uu geystay iyo roobabka ka horreeyay khasaare ay geysan jireen laysu fiirshaa rabaa. Maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinnay, guddiyaan magacawnay, fatahaada waxaa lagu sameeyey, faarabixin warooyinkii. Roobka markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhaca inta badan. Isla markaas roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaallaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganna, markaasaan ka shaqaynaa. Waxaan hortiina uga mahadcelinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha beriga hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray. Deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen. Haddana labada sanoon joognay hal booyad $1 kumaanan bixin. Taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iyo iskaashiga ayay ku tusaysaa. Dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelan karno, waxna wada qabsan karno. Taasna waxay nagu dhiirigelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno, hadday aaleeda dibdhiska waddooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay, haddana ay qaarkood socdaan, qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa. Haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo Turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan darineejyada oon ayagaan isku xallinno, si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay'adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan darineejyada. Xataa heerkaas waa gaarnay annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno. Laakiin maadaama ay aad iyo aad u dhaqangal u noqon weysay, ayaan xoogga haddana waxaan saarnay World Bankiga inay xoogga nala saaraan dhanka biyaha. Maantana waa naga halkaan u fadhinno inaan daafurno mashruucii biyomareennada sida xal loogu heli lahaa. Waa run, raggii aqoonta u lahaa in badanoo ka mid ah Ilaaha oofsaday, laakiin haddana waxaan weli baaqi ah dadka qaarkiisaa joogan ka faa'iidaysan doonaa. Haddaba maanta waxaan rajaynaynaa kulankaanaan u dhannahay ee halkaan u joogno, shacabka Soomaaliyeedna uu nagu fiirinayo toosh, inaan ka miro dhalin haddii Ilaa yidhaahdo ayaan rajaynaynaa insha Allahu.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay meel mariyeen qaraaro markaasi ku saabsanaa khataraha amniga qaranka. Qaraaradan oo ka koobnaa 8 qodob ayaa waxaa meel mariyey golaha wasiirada, iyadoona warbixino kala duwan kulanka toddobaadla ah looga dhageystay xubnaha golaha wasiirada. Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khatarta amniga qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn ah ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka.
Iyada oo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliya ee ku salaysan amniga qaranka si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halis gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dalka Soomaaliya, ayaa goluhu waxa uu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khatarta amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: argagixisada, aragtida gooni ugoosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknolojiyada iyo khatarta bulshada. Shirka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadda dabaaldegga maalmaha xurriyadda waxaa loogu dhageystay guddiga qabanqaabada uu soo bandhigay sidii ay u qabsantay munaasabaddii 26-ka Juun. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan howlgalladii u dambeeyey ee xasilinta dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab waxaa ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Galdogob iyo Saaxa Qurun, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Yuusuf Sheekh Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka wadi uu qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleedkaasi oo hadda ka socda galbeedka gobolkaasi. Dagaalka oo ah mid aad u xoogan ayaa ka qarxay deegaan lagu magacaabo Meygaagta, waxauna u dhexeeya laba beelood oo isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala halkaasi. Labada dhinac oo horey ugu dagaalamay aaggan ayaa mar kale saaka isfara saaray kadib gurmadyo ay kala heleen, waxaana dagaalka la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladda ay faraha ka baxday, islamarkaana dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalkaasi oo u dhexeeya labada beelood oo kasoo kala jeeda maamuladaasi. Gobolada dhexe ee dalka waxaa ka socda dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaasi oo geystay khasaare aad u xoogan oo ka qarxay meelo kala duwan oo kamid ah goboladaasi. Si kastaba, dagaaladan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan Galgaduud iyo Mudug, kuwaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa mar kale si adag uga hadlay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu weli yahay mid halkiisa taagan, islamarkaana aysan ka noqon doonin. Anise Cabdicasiis ayaa warkan eegeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa looga hadlay heshiiska badda ay Somaliland Itoobiya ay kala saxiixdeen, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrinkaasi aada ugu soo horjeesatay. Qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu marka hore uu ku beeniyey in Itoobiya ay ka laabatay heshiiska ay horaantii sanadkan la gashay Somaliland, kaasi oo si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya uga soo horjeesatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska fogeeyey waraaqo saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegayey in Itoobiya ay ka baxday heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland ee ku aadanaa badda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shacabka waxa uu ugu digay inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee lagu baahinayo baraha bulshada. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hadalkiisii intaasi uu ku daray in wixii xog ah oo ku aadan arrimaha Itoobiya keliya lagu faafin karo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana aan shaqo ku lahayn wararka been abuurka ee lagu faafinayo baraha bulshada. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey xuska munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu isna sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn inay ka laabtaan heshiiskii Itoobiya ay kala saxiixdeen horaantii sanadkan. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Itoobiya iyo Somaliland ay ka go-an tahay heshiiskaasna, islamarkaana ay u fuli doono sidii marka hore ay u saxiixdeen. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska badda ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay soo faragashatay arrimaha Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in marnaba aysan ogolaan doonin ama aysan qaadan doonin taaka ka mid ah dhulkeeda in uu qaato dal shisheeye. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in jiilka hadda jooga marka laga tago jiilka soo koraya xitaa aysan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulkooda ay qaataan Wadamo shisheeye.
Inu eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dib loo eegi doono barnaamijka canshuuraha, kaasi oo ay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado wataa.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa fiidnimadii Arbacadii dib ugu rogay dib u habeyn lagu sameeyey canshuuraha oo ku wajahan mucaaradka dadweynaha, kadib badbaxyo ballaaran oo uu maalin ka hor isu bedelay rabshado oo ay ku dhinteen 23 qof, sida uu sheegay Guddiga Qaranka Xuquuqda Aadanaha ee Kenya. Dadku way hadleen, Ruto ayaa shir jaraa'id ku sheegay abaarihii 4:30 galabnimo xilliga maxalliga ah, wax yar 24 sac ka hor inta aan mudaaharaadyaashu wacad ku marin inay mar kale jidadka isugu soo baxaan, islamarkaana ay bilaabaan banaanbaxooda. Madaxweynaha ayaa dadka shacabka ah ku wargeliyey inuu dib u fiirin lagu sameyn doono canshuurta, islamarkaana wax laga bedeli doono. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ka dhabeeyo hadalkiisa ahaa inuu dhimayo canshuurta iyo maciishada hoos u dhigayo xilligii uu ku jiray ololaha doorashada dalka Kenya. Haddii ay dhacdo in uu doorashadii hadalkii uu yiri oo ka baxa, ay sii wadi doonaan mudaharaadyada iyo rabshadaha dalka Kenya.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.